Maalmihii ugu dambeysay waxa ay soo tariyay baaqyo caalamiya oo la xidhiidha xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, baaqyadaasi oo kasoo yeedhaya beesha caalamka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Maraykanka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha, taasoo lagu baaqiyo in labada dhinacba ay sameeyaan xabad joojin, iyadoo ay Somaliland soo gaadheen wufuud kala duwani. Haddaba bal arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa. Wariye Saleebaan Ibraahim Xaashi oo Saxansaxo ku magac dheer ayaa dhinacayga jooga, arrintaasina si dhow la socday. Saleebaan, baaqyadii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha beesha caalamku maxay ahaayeen?
Aad baad mahadsantay, Guleed Cunaabi. Waxaa xusid mudan in maanta toddobaadkii saddexaad ay galeen rabshadaha iyo colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidaan ka warqabno dagaalo badan oo dad badan ku dhinteen, qaar badanna ku barakaceen, qaar badan ku dhaawacmeen ay ka taagnaayeen 3dii toddobaad ee u dambeeyey. Haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, dalalka beesha caalamka oo Maraykanka, Midowda Yurub, muxuu Qaramada Midoobay iyo dalal kaleba maalmihii u dambeysay aad ayay uga hadlayeen xaaladan ka aloosan magaalada Laascaanood, iyagoo ku baaqayey in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, isla markaana dhinacyadu ay xabadda joojiyaan, isla markaana ay dagaalada soconaya ee dadku ku barakacayaan ay joojiyaan si loo helo nabad iyo magaranaysaayey miiska wadahadalka la isugu yimaado, wixii khilaaf ah magaranaysaay ee taaganna qaab wada nabad, muxuu ahaayey, wadahadal nabadeed ah lagu soo dabaalo oo laga wada hadlo. Haddii aynu isdul taagno beesha caalamku fariimaha qaarkood hawada soo marinayaan, qaarkoodna ay yimaadeen. Hargeysa waxaa yimi wafdi Maraykana oo uu hogaaminayey, muxuu ahaayey, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale yimi, muxuu ahaayey, la taliyaha siyaasadda ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, oo isaguna la kulmay mas-uuliyiin Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kahin Axmed. Waxaa yimi isaguna mas-uul kale dhinaca amniga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dhammaantood dadkaasi yimi ee diblomaasiyiinta ah ee ka socda dalalka beesha caalamku, fariinta ugu weyn ee ay sideen waxaa weeye oo ay ka hadlayeen arrinta xaaladda Laascaanood. Waxay ka hadlayeen in xabadda la joojiyo, waxay ka hadlayeen in si deg dega xabadda loo joojiyo, waxay ka hadlayeen in dhinacyadu ay dhab ka noqoto xabad joojinta ay hore u ballan qaadeen ee ay sheegeen inay magaranaysa ku dhawaaqeen inay si dhab ah u joojiyaan, in miiska wadahadalka la isugu yimaado ayay ku baaqayeen, oo fariinta ay sideen ay ahayd in waxa la kala tabanayo ama khilaafka jira dhinacyadu ay qaab nabadeed ay ku dhameeyaan. Waxay kale oo ay ka hadlayeen oo iyaduna qodob muhiim ah in la fududeeyo sahayda bini aadanimo ee u socota dadka ka barakacay ama muxuu ahay barakacayaasha ah ee xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda ka barakacay, si loo gaarsiiyo magaranaysaayey gargaarka bini aadanimo ee loo wado ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa magaranaysaayey aadamaha arrimaha bini aadanimada ka shaqeeya ay u gaarsiiyeen dadkaasi tabaalaysan ee ku barakacay daafaha ama hareeraha degmooyinka hoos yimaada ee magaalada Laascaanood ee ka tirsan gobolka Sool. Guud ahaanba arrimahaasi ayay dalalka beesha caalamku wadeen. Nuxurkooduna wuxuu ahaa in la joojiyo xabadda, wixii la kala tabanayo ama colaada keenana miiska wadahadalkaas ku yimaado oo layska magaranaysaay laga wada hadlo, xal rasmi ahna laga gaadho. Marka nuxurka guud ee fariimaha dalalka beesha caalamku wadeen waxay ahayd in ay arrintaasi xabadda la joojiyo oo magaranaysa miiska hadalkaas ku yimaado. Haddaba markii xabaddaasi muddi kusoo dhawaaqayeen tan iyo 3dii toddobaad u dambeeyeyba baaqaasi ah xabad joojinta beesha caalamku way ku dhawaaqayeen, ilaa imikana magaranaysaay xabaddii may istaagin oo way socotaa, wayna dhacaysaa. Marka waxaa soo kordhay shalay ilaa xalay, waxaa soo kordhay oo baaqyadan beesha caalamka kusoo kordhay fariin kale oo ah in dhinacyada aad moodid in beesha caalamka ugu goodiyeyso ama ugu hanjabayso in lala xisaabtami doono dadka mas-uulka ka ah arrintan. Marka labada dhinaca fariinta ay u dirayaan beesha caalamka waxa weeye Maraykanku ka mid yahay oo xalay baaqay u dambeeyay soo saareen, wuxuu leeyahay xabadda waa in si rasmi ah loo joojiyaa, kuwa magaranaysa hawshan dabada ka riixaya ee wadana waa lala xisaabtami doonaa. Oo markaa magaranaysaye waxaad moodaa markii dee baaqyo badan lasoo saaray xabaddiina istaagi weyday in imika Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dalal kaleba ay ku goodinayaan ama ay ku hanjabayaan in isla xisaabtan uu ka dambeyn doono, meeshana uu iman doono.
Waay Saleebaan, oo saa sheegtay wufuudda kala duwan ee magaalada Hargeysa soo gaadhay, ma xaaladda Laascaanood bay u socdeen mise waxay u socdeen waxaa ku lifaaqnaa arrimaha doorashooyinka?
Runtii arrinta Laascaanood ayaa ah arrinta mudnaanta koowaad ah, maadaama de meesha dhiig daadanayo, magaranaysa colaadina aloosan tahay.
Waxaa arrinta doorashooyinka kale waa laga hadlayaa, waa lasoo hadal qaadayey, laakiin qodobka mudnaanta koowaad leh ee laga hadlayey dalalka beesha caalamku ama fariimahoodu ugu horreeya waxaa ka mid ah, maadaama dhiig daadanayo, sidii ay uga shaqayn lahaayeen, dhinacyadana ugu baaqi lahaayeen, uguna qancin lahaayeen in xabadda la joojiyo.
Waayo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeesheen kulan bay yeesheen, arrinta Laascaanood qaabkeeba uga hadleen?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey arrintan Laascaanood iyo xaaladeedu way gaadhay. Wakiilka ama muxuu ahaye ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan muxuu ahaye Soomaaliya, gaar ahaana haweeneyda sii haysa imika ergeyga magaranaysa xogeyaha guud ee Qaramada u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay oo warbixin u jeedisay. Xubnaha golaha ammaanka oo ilaa 15 xubnood ka kooban ayaa iyaguna ka hadlay, gaar ahaana sideed xubnood oo kasii mid ayaa si gaar ah uga sii hadlay. Marka iyaguna saasoo kale unbay baaq nabadeed soo dirayeen, isla markaana ay ku baaqayeen in xabad joojinta la sameeyo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ama toddobaadkan soo socda gudihiisana mar kale golaha ammaanka ama Qaramada lafteedu ay ka hadasho. Waxaa kale xusid mudan waxaa ka mid ah in muxuu ahaye Qaramada Midoobeyd qaybta ama commissionka u qaabilsan dhinaca xuquuqal insaanka nin khabiiro oo ka hadlay laftiisu uu isaguna bayaan uu soo saaray, uu dhinacyada ugu baaqayo oo uu leeyahay waa in xabadda deg deg loo joojiyo, waa in arrinta nabad lagu soo dabaalo, ciddii xabadda joojin weydana magaranaysa loo arki doono dad rabshad wadayaal ah oo lagula xisaabtami doono waxyaabaha dhacaya.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ee xuquuqda bini'aadantinimada arrinta Laascaanood maxay ka yidhahdeen laftarkooda?
Arrintaasi aad bay uga hadleen. Waxaa looga hadlaya waxaa ka mid ah ama arrimaha sida gaarka diiradda loo saaray waxaa ka mid ah dadka ku barakacay magaalada Laascaanood oo lagu qiyaasayo ilaa 185,000 oo qof inay ku barakaceen magaalada Laascaanood, ka barakaceen iyaga oo u barakacay deegaano kala duwan oo gobolka Sool ka tirsan, halka qaar ilaa 60,000 oo qof lagu qiyaasayna ay u tallaabeen dhinaca dalka Etoobiya. Guud ahaan marka laisku daro waxay ku baaqayaan oo ay leeyihiin dadkaasi waa in gargaar la gaadhsiiya bini aadanimo, xaaladooda ayay ka dayrinayaan. Waxayna leeyihiin waa in jidadka ama waxyaabaha magaranaysa ee muhiimiyaadka ah ee imkaaniyaadka ah ee dadkaasi la gaadhsiinayo dhinacyadu ay u fududeeyaan, si toosan aan loo gaadhsiiya waxyaabihii gargaarka ah ee u baahan yihiin.
Waay Salabaanow, baaqyada caalamiga iyo hay-adaha madaxa bannaan kasoo yeedhaya iyada laftarkeeda Somaliland iyo sidoo kale garaadada ku sugan gobolka Sool maxay ka yidhahdeen?
Ilaa imika Jamhuuriyadda Somaliland madaxda la kala duwan ee la kulmayey, madaxweynaha Somaliland oo kale, wasiirka arrimaha gudaha, xisbiyadoo kale, markay wufuudan la kulmayso markasta waxay kala hadlayeen in ay muhiim tahay ama daruuri tahay in xal rasmi ah laga gaaro arrinta Laascaanood. Iyaguna waxay xisbiyadoo kale waxay u sheegeen safiir ku-xigeenka Maraykanka oo kale inay diyaar u yihiin intii taalkooda inay gacan ka siiyaan xukuumadda in ay magaranaysa arrintaasi lasoo afjaro. Sidoo kalena waxay ka hadlayeen oo xukuumaddu ay ballan qaadisay inay dhinacooda diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka isugu yimaado. Laakiin dhinaca garaadadoo kale dee si rasmi ah xog rasmi ah kama hayno, laakiin dee dalalkan beesha caalamku maadaama meesha laba dhinac ay ku dagaalamayaan, kooxaha hubaysan ee deegaanka oo dee garaadadu iyo ismada ee deegaankaasi ay magaranaysa hoggaan u yihiin, iyaga laftooda beesha caalamku xidhiidho kala duwan ayay la sameynaysay sidii magaranaysa arrintan loo joojin lahaa oo magaranaysa arrinta loogu soo dabaali lahaa nabad, isla markaana dhimashadan faraha badan ama dhiiggan badan ee daadanaya looga hortegi lahaa. Laba dhinac way kala hadlayaan, laba dhinacna way ballan qaadayaan inay diyaar u yihiin xabad joojin sidai hore u sheegeen, laakiin ballanqaadyada ay sameynayaan ilaa maanta oo muxuu ahaye ilaa 21 cisho ay ka soo wareegtay markii arrintu ay bilaabantay, colaaddu bilaabantay, ilaa maanta cid ka dhabaysay oo magara si rasmi ah arrintaasi magaranaysaayey u sheegtay inay magaranaysa dhab uga tahay inay xabadda joojiso ma jirto. Xabaddina way dhacaysaa, dadkiina way dhimanayaan, dadkiina way barakacayaan, dadkii meelaha ku barakacayna duruufo badan baa ku gadaaman, sida magaranaysaayey ila wareedyada dhinaca muxuu ahaye bini'aadanimada ee hay'adaha bini'aadanimada kasoo baxaya ay tilmaamayaan.
Waayahay Salebaanow, toddobaadkii ugu dambeeyay aan kasoo gudubnay waxaa jiray madax dhaqameed siiskooda isku abaabulay oo Somaliland ka socday, kuwaasoo lahaa waxaan ka qeyb gelaynaa amba shirnabadeed baan ugu baaqaynaa garaadada oo anba baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xagay ku dambeeyeen kuwaasi?
Runtii madax dhaqameedkaasi sheegay inay iskood isu xilqaameen ilaa imika magaranaysa si rasmi ah howlahoodii umay bilaabin, laakiin dadaalo ayay wadaan oo xidhiidho kala duwan ayay sameeyaan. Waxay imika ku sugan yihiin magaalada Caynaba ayay joogaan oo magaranaysa inta badan ay degan yihiin, inta marmarna oog ayay tagaan oo magaranaysa ay halkaasi kulama dad kula soo yeeshaan. Laakiin ilaa imika dadaaladaasi isxilqaamay ee ay magaranaysa halkaasi u tegeen, ilaa imika shirarka foolka fool ah oo ay la yeesheen dhinaco dhigooda garaadada gobolka Sool ma jiro. Laakiin waxaa wararku sheegayaan inay socdaan dadaallo la doonayo inay ku kulmaan.
Haddii si kafool kafool ay u kulmayaan iyo haddii ay khadka Zoomka ama magaranaysaayey khadka isgaarsiinta ay ku wada hadli karaanba. Dadaalaas way socdaan. Maalmaha soo socdaan waxaa laga yaabaa in magaranaysaayey war rasmi ah oo dhinaca garaadada ka yimaado oo ah inay magaranaysaay la kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrintaasi iyo inay siiyaan go-aanka kama dambaysta ah inaanay diyaar u ahayn inay la kulmaan. Marka maalmaha soo socda ayaa arrintaasi lafteeda la sugaya.
Ugu dambeyntii, Saleebaanow, khasaaraha ka dhashay hadday dhimasho noqoto iyo hadday barakac noqoto ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaynu ka ognay?
Ilaa imika warar rasmi ah oo ka soo baxay magaranaysa xukuumadda Somaliland oo khasaaraha sheegay ma jirto. Dhinaca garaadada laftoodu marar kala duwan ayay ka hadleen, laakiin warar iskhilaafsan baa ilaa imika ka soo baxaya, muxuu ahayey, arrinta ku saabsan khasaaraha. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dad ilaa 82 qof ay ku dhinteen. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 63 qof inay ku dhinteen. Qaar wararka ila wareediyo iyaguna warbaahinta caalamku heshay oo soo xiganaya dhinaca, muxuu ahayey, xarumaha caafimaadka waxay sheegayaan 112 qof in ay ku dhinteen, dad ilaa 300 ka badan ku dhaawacmeen, dadka qaar dhaawac qaar baa la gaarsiinaya ilaa 500 oo qof. Guud ahaan marka waxaas oo dhan la isu geeyo, dhimashada iyo khasaaruhuba aad ayay u badan yihiin. 100 ku dhowaad wey dhimashadu, khasaaruhuna ilaa 500 ilaa 400 inta udhexaysa lagu sheegaya wararka aanu ka helno ila wareedyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka iyo kuwa hay-adaha caalamigu ay tabinayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay baaqyada caalamiga ee la xidhiidha ee kasoo yeedhaya hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale beesha caalamka ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaana falanqeyntan igala qeyb geliyay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ku magac dheer Saxansaxo, anigoo Guulada Cunaabiyan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.